Waa warbixinno taxan ah oo aan uga hadleyno aragtida dowlad goboleedyada iyo meesha ay ka taagan yihiin doorashooyinka Soomaaliya, iyo sidoo kale adeegsiga kaararka iyo farsamooyinka siyaasadda ee madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaa jira xaqiiq dhulka taal oo si toosa saameyn ugu leh muuqaalka siyaasadeed ee maanta ka taagan Soomaaliya. Xaqiiqdaasi sir ma aha, cidna kama qarsoona, waana awoodda iyo mugga siyaasadeed ee shanta dowlad goboleed: Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland, oo ah dowlad goboleedka ugu saameynta badan tartanka doorashooyinka 2020 2021. Ma jirto koox siyaasadeed oo leh saameyn siyaasadeed oo u dhiganta midda Jubbaland. Kaararka siyaasadeed ee ay leedahay Jubbaland waxa ay bara dheer yihiin kana muhiimad badan yihiin dhammaan kaararka siyaasadeed ee ay haystaan golayaasha siyaasadeed ee kale, iyadoo ay ku jirto dowladda dhexe. Dowlad goboleedyadu marba marka ka dambeysa waxa ay ku soo qancayeen muhiimadda iyo waxtarka ay leedahay mideynta aragtidooda, mowqifyada ay ka taagan yihiin arrimaha dowladda dhexe iyo danahooda, si ay mustaqbalka uga qayb galaan ciyaarta siyaasadeed ee waddanka. Waxa ay fahmeen sida ay waajib u tahay in hal musharax ay ku taageeraan doorashooyinka Febraayo 2021 ka dhacaya dalka. Shaydaanku waxa uu ku jiraa faahfaahinta. Mugdi iyo madow badan ayaa ku geedaaman sida ay noqon doonto aragtida iyo mowqifka ay ka taagan yihiin madaxda dowlad goboleedyadu madaxweyne Farmaajo. Haddaba, waa kuma musharaxa dowlad goboleedyadu u beddelaya Farmaajo ee ay suuragal tahay inay taageeraan? Maxay doonayaan madaxda dowlad goboleedyadu? Maxaase xadeynaya go'aanadooda siyaasadda? Ma la heli karaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada bey'ad siyaasadeed oo ay wadaagaan madaxda dowlad goboleedyada, taasi oo ay ku dhisi karaan isbahaysi istiraatiijiyadeed oo u horseedi karaa madaxdaasi inay ku heshiiyaan taageeridda iyo xoojinta hal musharax oo madaxweyne oo isna markiisa horseeda dhismaha xukuumad dhexe oo heshiis lagu wada yahay, islamarkaana haysata taageerada dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka? Su'aalahaas oo leh muhiimad gaara iyo qaar kaloo badan ayaan ku falanqayn doonaa taxanaha warbixinno aan ugu kuurgalayno kaalinta dowlad goboleedyada ee doorashooyinka Soomaaliya, adeegsiga kaararka iyo farsamooyinka siyaasadeed. Taxanahan waxaan ugu wanqalnay heshiisyada daaha gadaashiisa, kaalinta dowlad goboleedyada ee doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda xogta la hayo waxa ay muujinaysaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay isku qabteen danaha u dhexeeya. Waxaa jira aragti ay qabaan oo iska soo horjeeda, taas oo ku saabsan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Dagaallo siyaasadeed ayaa hulqanaya, madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna waxa ay ka labalabeynayaan in ay xidhiirka ka goostaan madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada qaarkoodna ay madaxweyne Farmaajo u arkaan shakhsi aan la jecleen, sidaas awgeedna ay waajib tahay in laga fogeeyo lagana dheereeyo muuqaalka siyaasadda. Aragtidaas waxay ku dhisayaan sida ay la tahay dhibaatada uu u geystay habsocodka siyaasadda, ayna suuragal tahay inuu si xun u saameeyo mustaqbalka iyo jiritaanka nidaamka siyaasadda waddanka. Tusaale ahaan, aragtida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo xitaa musharaxiinta kale weli ma cadda oo waxaa ku geedaaman madmadow. Lafta Gareen weli ma go'aansan mana qaadan hal aragti oo ku saabsan taageeridda hal musharax. Waxa uu indheindheenayaa sida xaaladuhu isku rogrogayaan iyo sida ay u socoto dabeesha siyaasaddu. Sida muuqata, Cabdicasiis Lafta Gareen si uu go'aano munaasaba u qaato ma doonayo inuu la tartamo xaaladaha iyo dhacdooyinka ololaha doorashada. Dhammaan xulashada iyo filashooyinka waa u furan yihiin, halka aragtida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe, ay caddahay islamarkaana ay si dhammaystiran u muuqato, iyada oo wax humaag ah iyo madmadowga ayna ku jirin. Labaduba waxa ay raadinayaan musharax u beddela madaxweynaha talada haya. Sinaba uma taageerayaan musharaxnimada madaxweyne Farmaajo ee xilli madaxeedkiisa labaad. Marka ay timaad ka hadlidda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo aragtidiisa ku wajahan doorashooyinka, ilaa hadda waxaa muuqata inuusan afhaysan ama uusan ka aamusin musharaxiinta iyo doorashooyinka. Ha yeeshee, waxay u badan tahay in go'aankiisa taageeridda hal musharax uu u dhexeeyo inuu taageero madaxweynihii iska casilay xilka uu hadda hayo, Axmed Qoorqoor, waa Cabdikariin Xuseen Guuleed, Iyo inuu u bato oo gacan siyaasadeed u fidiyo ra'iisul wasaarihii golaha shacabku kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Kheyre, iyo doorasho kale oo aan caga badnayn oo ah in uu labadaas badaaqada ka bixiyo ee uu taageeradiisii hal musharax isugu geeyo Madaxweyne Farmaajo. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka jirta xaalad gaar ah, waxaana ku sharaxi doonaa haddii Alla uu idmo muuqaalada soo socda ee warbixinada silsilada ah. Taxanaha warbixinadan oo ka kooban shan qaybood waxaan xoogga ku saari doonaa istiraatiijiyada dowlad goboleedyada ee doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Taxanahan waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha u gaarka ah dowlad goboleed walba, sida shakhsiyaadka waaweyn ee saameynta iyo fulinta siyaasadeed ku leh go'aanadeeda, walxaha hortabinta u leh saameeyayaasha go'aanada siyaasadeed. Sidaas oo kale waxaan si xeel dheer ugu lafaguri doonaa taxanahan xiriirka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo, wasiirka koowaad ee xukuumadda dhexe Maxamed Xuseen Rooble iyo awoodaha kale ee siyaasadeed. Waxa aan si wax ku oola iyo xirfadnimo ah u qiimeyn doonaa xajmiga iyo culayska siyaasadeed ee ay leedahay dowlad goboleed kasta, innaga oo si gaar ah u dul istaagi doona dhammaan filashooyinka iyo xulashooyinka ku xeeran musharaxa ay doonayso dowlad goboleedku inay taageerto. Waxa aan isku dayeynaa inaan daaha ka qaadno intii suuragala arrimaha dhex socda xaashiyaha iyo kaararka siyaasadda, sida gorgortanka, heshiisyada qarsoodiga ah ee la galo si loo rogrogo ama loo gedgediyo miisaanka awoodaha siyaasadda, kuwaas oo si walba ugu duwan dhammaan waxyaabaha ay madaxda iyo siyaasiyiinta sida muuqata u sheegaan. Warbixinada markaan soo bandhigayno waxaan cugsanaynaa macluumaad ku salaysan xaqiiqooyin iyo mas'uuliyad, kuwaas oo tabiyaasheennu ka soo ururiyeen bartamaha dhacdooyinka iyo xarumaha go'aanka lagu gaaro ee caasimadaha Muqdisho, kuwa dowlad goboleedyada sida Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar.